Ilaahan la arkayn, ma aragtaa, oo la maqlayn, oo lala kaftami karin, oo lagu qosli karin, oo lala qosli karin, oo lala sheekaysan karin, iyo kama rabo. Ilaah xaasida oo ku dhahay ninka gaalka intaasoo kunoo qof dilay, hadduu hadda soo muslimo kaasaan jannada gelinaya, adiguna waad u dambaysaan. I don't want ilaahaas aniga. I don't want him because waxaad qaadan lahayd ilaah ku dhahayo laymana dhalan, waxma dhalin, xagga tagta muddo waaye. Adduunkan everything meel ku imaadee. Bal ii sharaxa, ilahayna halkuu ka yimide? Ma ii sharixi karta ilahayna meesha ka yimide? Cabal waa kaasii sheegay ilahayna meesha ka yimide. It's a simple question. Ilaaha halkuu ka yimiday? Yaa dhalay? Halkuu ka soo baxay? Sheeg. No, ma sheegi kartid because your emotional is so high. Mataqaanaa oo soo gariiraysa, ma heli karta xataa. Lam yalid walam yuulad, that's a fucking lie. Waa beenaale ilahaagu. Qof kasta qof baa adduunkan keenay, halkuu ka yimiday? That means waa wax la sameeyoon jirin. Carabta waa naqaana buugga Carabta. Markuu Ilaahayniisa sharaxay, wuxuu dhaha, makuu sheegaa, mar wuxuu isku tilmaamaa nin inuu yahay, because magaciisa marka albaayo kor waxa uga qoray inuu nin yahay. Haddana wuxuu isku tilmaamaa inuu nin iyo naag labadaba ka sarreeyo. Ilaahayna fucking confused. Markaasaad ku leedahay shan waqti bay tukato, ilaa maanta dhalatay, ilaa maantana waad baryiis. Gaal baa soo muslimaya oo jannada kaaga horeynaya, mataqaanaa. That's something aan weliga qaadan karin. Qofka muslimkaa jannada kaaga horeynaya dila dhaho yaa ama qofkii gaalkaa soo muslimayo jannada kaaga horeynaya, waa wax caqligaygu diidaanaya waxaasiito. Netanyahu oo intaasoo kunoo qof dilay baa jannada kaaga horeynaya hadduu hadda soo muslimo. Bal xaasnimada intaa leeg fiiri. Markii runta u adkeysan waayaan baxinaa, way cabsan tahay. Haa, waan cabsanahay because waxaan cabitaan kusoo gata makuu sheegaa lacagtaad luuqa iga barid habeen iyo maalin. Qaane, hooyadii baa jiratay, aabbahay baa jiratay. Ilaahay cirka muxuu lacag kaaga soo daadan waayey? Lacagtaasa qabra ku caba anigu because way ii gaartay. Adiguna meesha waad foorfoorarsataa, waxna kuma soo galaan. Bambana waxaad ku xirataa, waanaad isqarxisaa, dadkaagana wadlaysaa diin darteed, waxna kama faa'iidid. Kabacdina waxaad tirahdaa jannada hore ka aadaya markaa dadkan dilo. Ma aniga ilaahaygu wax kastoo i qabtaa, mafahant? Anu ilaahayga waan la kaftamaa, ilaahaygan waan la kaftami karaa. Literally waxaan dhihi karaa, adu ilaahayga ma la kaftami kartaa? Waxaa rabta ma dhihi kartaa? May, kuma dhacdid because waxaad aaminsantahay afka inuu ku wareejinayo, because aakhire intaana tegin ba hanjabaad buu nafta kaaga qaaday, hanjabaad buu nafta kaaga qaaday, nafta buu hanjabaad kaaga qaaday. Nafta waan ku cadaabaya, halkan baan ku marinaya, ima fiirin kartid, kor ma fiirin kartid, dhul ma fiirin kartid, lama kaftami karti ilaahaaga, kama qoslin kartid xataa. Ilaahan qoslayn, ilaahan lala kaftami karin, ilaahan waxba loo sheegi karin, ilaahan waxba laga sheegan karin, ilaahan waxba la dhihi karin. Ilaaha muslimka ka hor lama arkin. Ilaahan naxariis lahayn oo cadaabuu ka sheekeynaya, mataqaan, ilaha muslimka ka hor lama arkin. So abamiya waxaas bay habeenii maalin life markaa soo gala, mataqaana, diinteeda iyo afaarahay uga bixi laayihiin, because sababta, mataqaana, waxay isleeyihiin kuwin qaawan guilty dareensiye oo habeenii maalin Ilaahay usoo qoro, waa dil la isku qasbayo. Bal hadda meeshaas iska fadhiyo oo u sheekeynaya, ma fahantay? Ilaahay bay igala dhamaan waaya. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay daana waxaan mar horaa ku sheegay, ixtiraamkaa ku dhahay goes both ways. Haddaa Ilaahayga ka dhamaan weyso, anna Ilaahay lagu qorqoray, mataqaanaa, ee ghostiga ahayn weligii la arki jirin, ilahaas wax laga sheegaya. Tamaasi nacdala kugu dhacdo, nacdashu waa tee? Matii adiga kugu dhici weysa markaad maxaa soo ciyaala kubsatay? Matii adiga kugu dhici weysa markaad maxaa soo ciyaala kubsatay? Nacdasha kugu dhici weysa waa tee? Matii kugu dhici weysa markaad waxaasoo isqarxiso, waxaasoo dada dishay? Nacdashu waa tee? Matii hooyadaa markaad qabaysanaysa aad qaawisaysa? Matii aad walaashaa ku kubsatay? Matii uu aad cunugtaada ku kubsatay? Nacdashu waa tee?
Dhici weyse masaajidkaas ku dhex wastaana? Maxay kugu dhici weyse nacdashu? Maxaa laydin rogi waaye? Nacdal ku tahay because ilaahina waxba kama jiro. That's why nacdashu kugu dhici weyse. Diintiina waxba kama jirto. Hadday ka jirtana ilahaagaba confusaba. That's why dadka diinta ugu qasbaysaa, because deep down waxaad og tahay, mataqaanaa, inaad 180 su-aal qabto, because waxaad qaadan lahada Ilaah ku dhahayo laymana dhalana waxma dhalin. Xagga tagta mudda waaye adduunkan everything meel ku imaadee. Bal ii sharaxa, Ilahina halkuu ka yimide? Ma ii sharixi karta Ilahina meesha ka yimide? Cabal waa kaasii sheegay Ilahina meesha ka yimide. It's a simple question. Ilaahaagu halkuu ka yimiday? Yaa dhalay? Wuu ka soo baxay? Sheeg. No, ma sheegi kartid because your emotional is so high, mataqaanaa, oo soo gariiraysa. Ma heli karta xataa. Lam yalid walam yuulad, that's a fucking lie. Waa beenaale ilahaagu. Qof kasta qof baa adduunkan keenay. Halkuu ka yimiday? That means waa wax la sameeyo oon jirin, waa something they made up oon jirin weeyaan. Saas soo jeesa, nacdale kaku dhacday, nacdale kuku dhacday, nacdo socota ti adiga kugu dhacaysa kuwa qaar maxay kusoo doonaysaa? Allah yahdiik. Anigu ilaah gostiya yahdiik kama rabe, odayga tagnaaya. Ilaahan la arkayn, ma aragtaa, oon la maqlayn, oon lala kaftami karin, oon lagu qosli karin, oo lala qosli karin, oo lala sheekaysan karin, yahdiik kama rabo. Ilaah xaasida oo ku dhahay ninka gaalka intaasoo kunoo qof dilay, hadduu hadda soo muslimo kaasaan jannada gelinaya, adiguna waad u dambaysaan. I don't want ilaahaas aniga. I don't want him. Muhiimadda waxay cuntadeedan iska cuno, idin sheekeeyo, laakiin waa iga qasteen oo ilaahayga diinteeda ka dhamaan weysa. Ila dadka wada sensitive-ka tihidiinoo wax ka wada qaldan yihiin oo mataqaanaa wada jiranay, way jiran yihiin, mogtahay. Qof baa diinta ka baxay markay maqlaan ila dadkaas wada jiran oo maxaan ku dhahay wada cuqdadu hayso oon diintooda ku faraxsanayn ma fadhiisan karaan, aayar kuma dhaafi karaan. Inay deen kugu leeyihiin bay saas maanta kugu soo gagariirayaan. Markaad waxu sheegtidna way wada gubanayaan, ila wadaka wada bilaa kalsoonida. No, I'm going to the Pilates. Ciao. Ilaahaygii baa i wacanaya, mogta aniga. Ilaahay baa wuxuu dhahayay, ilaahaygii baa wuxuu igu dhahayay, mataqaanaa, nayaa Pilatiga aad, nayaa kac, ma fahantay? Dee nasug waryaahe. So de ilaahaygi baan u tagaya, ma fahantay? Maca salaamada.